Hadda intaan live-kaaga dhegeysanaya, waxaad sheegtay inaad family leedahay, inaad tol leedahay, hooyo leedahay oo aad leedahay. Nadarow, anigu haddaan nahay maamadii xalay hadlaysay dadkeeda haddaana nahay, waxaan u baahannahay dadkii ku dhalay oo ku soo koriyey oo hadda sheegaysay oo Soomaalida ay maqlaysay in la wada marayo bahalkii dhacaan la wada marayo, aniga wada marayno. Waxaan rabnaa doodu inay noqonin family to adiga yaa noqonin.
Hooyada iyo aabbaha keen aniga ima dhihi kartid, saaxiib. Anaaba volunteer kula yeelan ku dhahay maamada hooyada iyo aabbahay waa la hadalsiinayaa. Adiga dictation ima samayn kartid waxaan sameynaya iyo waxaan sameynaynin. Waa fahan soo maahan? Wiilasha Raxaweyn waxaa lagu yaqaanaa wiilal sharaf leh.
Just listening. Oh,
Qubrasane balaayo, laakiin kaan yeeli mayaan ii sheegay dadkaas kale.
Michael
Marka walaalayaal gacaliye, marka walaalayaal gacaliye, fiiri hadalka marka midiya lagama dhigay.
Odhiambo, welcome. Do you understand Swahili style?
AJ family waa fadhiyaaye annaga.
Thank you, Michael Odhiambo, for the like.
Kala siinayaa.
Thank you, Michael Odhiambo, for the like.
Wabillahi tawfiiq.
Thank you.
Yaasiin qaado.
Wareere, ha, waa salaamaya. Muudkaan kasoo bixi waaye. Iyo horta midda jirtaa waxay tahay, maamadu haddii ilma ka maqan yahay ama cidi ka maqan tahay, qolkan intaasuu furan yahay, in midda kale maamada hadday cidi ka maqan tahay
Aya. Akisi mtu wa snake na roses or handouts.
hadda Allah u sahlaan leenahay, hadday run sheegayso oo cidi ka maqan tahay, waanu arki lahayn. Halkanuu galabta dhan uu qolkaasi furnaa, ma aysan imaan. Qolka ninka asaguba lagu muransan yahay cidda uu yahay oo maalin walba lagu hayo abtirso oo aan abtirsan karin, oo habeen walba isagaa waxa lagu hayo abtirso, asagu ciddii dhashay ma garanayaa? Inay qolkiisa keliya ku koobnaato de waxay la mid noqonaysaa habrihii qolkiisa fadhiyey unbay la mid noqonaysaa.
Thank you for the like.
Maamadan hadday cidi ka luntay, meel walbay tegi lahayd. Hadday run sheegayso wey ay sheegayso cidi ka luntay oo cidi ka maqan tahay, waa la arki lahaa, way imaan lahayd.
Hello, my fallen.
Laakiin ejow kuu imaan mayso, maamadu kuu imaan mayso. Te qof ka maqan yahay maba ahanba. Hadday asaga maqlayso oo asagu uu dhahayo qolkayga keliya imow oo qol kale ha tegin, oo ninkaa qolkiisa soo furtay
Bye next time. True, thank you for the like. Asanteni.
Ninka ay waxa weeye tilmaamaha ay sheegayso, ninka ay ku tuhunsan tahay, sow ninkan maaha, sow qol uma furna, may u imaato hadday run sheegayso wax ka maqan yihiin.
Oh, mnipee story, nipeni story ama mniulize maswali ama mnitumie handouts, mtumieni gifts.
Ayaa la isku cayaariniyo qofku isagu miskiina oo lacag soo siiyey oo in waxaas yaan waxaan u arkaa wax bullshit ah oona wax aad raqiis u ah, dacaayad aad u raqiisa weeye.
Hi Jack.
Hal
Joel, welcome.
mid weeye.
Kwaje?
Fuustada asaga hadda kahor lagu soo riixay oo abtirso, ilaa iyo hadda abtirsaa lagu hayaa oo abtirsa lagu yidhi, fuustadaas isaga in lagu celiyo mar labaad oo la raadiyo isaga aabihiisii dhalay ee saxda ahaa, isaga laftigiisaan garanayn in loo raadiyo iyo in muud laga galo halkaas jala la dhaho, labadaa mid weeye.
Nitapia screen mtumie handouts.
Laakiin inaanu inagu la sii wadwadno ugaas waxaanu arkaa xoogaa ma qurux badna inaan la sii wadwadno.
Oh, guy.
Inaad argaale waa mahadsan tahay. Angolo, soo dhawow. Fadhi waan ka dhacayaa. Yaasiin, ugu soconaysa adeer.
Wasalaamu calaykum. Salaamaya war AJ, waa ku salaamaya saaxiib, adiga iyo walaalaha meesha idinla joogo dhammaantiinba waan salaamaya.
Simu yako imezima. Eyawa.
Maxaa la yiraahdaa, niyow arrintan
Mambo Kerubo.
waa maqlay.
Mimi naanguka. Emi anabaki kwa sababu ndio unaamka sasa.
Dee hooyadaas horta hooyadaas hooyo wax ka maqan yihiin waaye.
Ami niliingia like 1 hour ago.
Laakiin bahasha investigation iyo waxbay u baahan tahay inay wax ka raadsadaan. Hal su-aala horta isweydiiyey oo de waxyaabo badan dadku way sheeg sheegeen inaan kuna noqdo anigana aan kula daarto ma doonayo, laakiin dee horta hooyadii dee markii la guursanayay odaygii guursaday aawe?
Waa dhintaa la yiri meesha sheegaya.
Haddii odaygii xataa hadduu dhintay, kaba soo qaadba inuu dhintaye, qabiil bay ka guursatay, dadkii ay ka guursatay aawe?
Su-aalahaas inaan weydiiyo hadda waa ii qoran yihiin, ma fahantay?
Iyada lafteeda waa
Inaan markaad timaado aan weydiino.
Marka Adiga marka niyo horta dee baasha maalin baan waxaaba ka baqaya hadeertaan aniga la yirahda hooyaday oo nool iyo aabahay oo dhintay inay kuwa kale iska sheegtaan. Marka maxaa la yirahdaa, anyway, hadde adigu hooyada hadday kuu timaado, adig maxaad oranaysaa hooyada hadday kuu timaado?
Waa ii qoran yihiin, walaalow.
Adiga waxaa fiican waxaan inaad iska soo afjartid.
Waxaan
Codkaaga lama maqlaa buu Bluetooth baa kugu jiro.
Mi maqlaysa hadda?
Ah.
Yaasiinow, Yaasiinow, maamadan sugayaa, anaa kula soo hadlayo. Arrintan waan ka hadlaynaa. Maamada waxaan rabaa inaad ka timaado, waxaan rabaa inaan weydiino waaye. Dadka aan raba meesha inaan keenaa tahay cousinkayga, marka isagu xiriisayaa.
Dad maxaa la yirahdaa, qof baa haddaan rabti inaan kuusii gudbiyo igu soo taagareynayo. Hooyada ma rabtaa hadda inaad la kulantid? Qofaa wuxuu soo qorayaa hooyada anaa haya isoo qabo, abu Something baa la dhahaa.
Been waaye.
I don't know.
Waxaas been waaye.
Abu waxaasa.
Waxaas been waaye, adeer macaane, oo kusoo qabanayaa.
Ya.
Waa been waaye, qofkaas ma hayo.
Hay.
Sheekada.
Okay, hay, waaye.
Saaxiibaday aawe? Gabadhaas raxaweynta aawe? Gabadhaas aawe? Nimada waa ka dhacayaa. Okay, abaayadii aawe? Gabadhaan soo qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam cousin, see tahay? Wacalaykum asalaam cousin, see tahay?
Fiican brother, ayuuna seeta.
Alxamdulilah, see tahay?
Niyo kheyr wallaahi, alxamdulilah. Kolley waan la socnaa barnaamijkan. Eje horta niyo nin akhyaara tahay, nin dhalinyaro oo Soomaali sumcad iyo sharaf ku lahaa tahay. Qof walbana waxa uu yahay unbuu ahaan doonaa. Bini aadankana sidiisaba waxaa waayo dee wax waa Ilaahay isugu darayo, dabcan waxun baa la isugu imaadaa. Marka horta hal midaan idinka codsanayaa adiga iyo dhalinyarada asxaabtaada, inkastoo mar walba si fiican mar walba adiga aad u hadlaysid oo ah xaqiiqda inay maamada wax ka maqan tahay, laakiin inaan target iyo dee aflagaado laga dhigin maamada in xoolo lasoo siiyey, inuu qof adeegsanayo, because maamadan barnaamijkan ma ahayn mid maanta iyo shalay bilowda, hore usoo socday. Qofka biniaadankana qofka waa ekaashaha waa imaan kartaa oo qofku qof waa ku qaldami karaa. Adigana maanta waalidaa tahay, aabbaa tahay, dabcan waa dareemi kartaa adoo cunugaagu kaa maqan yahay xanuunka ay leedahay. Marka niyo waxaan kaa codsanaynaa iyadoon la isjaaifeyn, dadka qaarkiisna hadallada markay soo koraanna xitaa se qof biniaadana iyadoon loo gofin ma arka. Adigana intii ilaa ay xad ah qofkaas maamada ah, waalidka ah, hooyada oo kale ah, haddii maanta ay kusoo tilmaamsatay ay tiraahda, ilan Soomaali Maxamed oo dhan aa wada joogto, sax iyo qaladba qofku wuxuu uu markaas kuu arko. Marka haddii ay dhacday inay maanta ku tiraahda maanta wiil baa iga maqan oo adin yani kugu tuhmaya ama adaa ila ekaatay ama adaa astaantiisiyal, whatever qaabkay noqotaba, waxaan jeclaan lahayn inaad maamadaas sida ugu quruxda badan aad ku qancin kartid aad ku qancisid. Yani maanta horta waxaad adiga ahayn cid kaa dhigi karta ma laho. Qof dhalashadaada iyo dee inkiri karta ma laha, laakiin qofkaas waalidka ah oo hooyada oo kale ah baan annagoo magaceeda maamadaas ku hadlayno baan rabnaa inaad ku tixgelisid, aad wixii markaas aad ku qancin kartid, maadaama adigaba maanta aad waalid tahay, aabbana aad tahay. Laakiin aysan dhicin mar walba in la yidhaahdo maamadii waa la adeegsanayaa, maamadii waa baahan tahay. Maamada horta reer baahan kama dhalanin, dad lamid ay ka dhalatay. Qof walbana waxa uu yahay. Iyadana maanta inta shaaca soo istaagta ma aysan dhin xoolaan rabaa, waxbaa iga maqan, wiil baa iga maqan. Marka niyow kheyr Allah ku siiyo. Kulley Soomaali dhan way ku wada taqaanaa waxa aad tahay, waxa aad tahay unbaa ahaane. Bini aadankana sidiisa waxa waayo wax walba horta waa anything can happen adduunkan aan joogno. Marka haddii adiga shakhsiyadaada maanta aad og tahay reerka aad ka dhalatay, aad og tahay waalidkaagii sida aad sheegtay, hooyada aabbaha ay nool yihiin, Nin la yaqaana aad tahay. Maamadaasna waxay waajib kugu leedahay way walbo adoonan dee lagu dhihin saas yeel iyo saas yeel, adiga aragtidaada iyo caqligaaga inaad qofkaas waalidka alaabtiisa waxa aad ku qaboojin kartid ama DNA ama whatever, qaab allaala qaabka, maadaama qof wax ka maqan yahay uu yahay. Marka intaasaan ku dhihi lahaa, waana mahadsan tahay. Kulley waxaan u malaynaa maamada waa lagu raad maqan yahay. Kulley waa run, iyadaana kugu imaan doonto. Ninkan kalena oo Daahir Calasow, kulley wixii dadka Soomaalida kale kala dhexeeyay iyo shakhsiyaadkiisa iyo wixii broonigii iyo waxyaabahan social mediaha socdo, kulley waxaan aaminsanahay maamadaas inaysan shaqo ku lahayn, aysan ahayn qof dee noocaasi maanta u socdo ama dee fuusta lasoo riixaayo, oo haddii xitaa astaanta iyo qaabkii wax ku raadinaysay ay ka yara maqan yihiin, maadaama qof weyn oo da ay tahay, laga yaabo inay qof maanta magaaladii iyo systemkii maanta wax lagu raadinaya aysan fahamsanayn. Marka taasaan rabaa inaan meesha ka cadeyno, laakiin aysan mar walba soona noqonin aan la dhihin maamadaas lacag bay raadinaysaa iyo reerkaas saas weeye iyo kan waaye. Iyo marka waxaa maanta Soomaalida kale waxay tirahdaa waxba nagama gelin, adiga taada un baan maanta taaganahayo, taasaan magan kaaga nahay. Wixii jira markaas haddii ay noqotona dee inaadan maamadaas aysan ahayn hooyada ama aysan shaqo kugu lahayn oo hooyada iyo aabaha ay nool yihiin, reerkaagii iyo ehelkaagii iyo faamilkaaga, maamadaas waalidka inaad noo qancisid unbaan kaa codsanayna. Waa mahadsantaha, brother.
Su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aalaan kuu qabaa. Adiga iyo wiil Raxweynaa tahay, soo maa?
Si fiican, haa.
Okay, Abayis Queen, soo dhawow. Thank you, boys. Okay, Abayis Queen, soo dhawow. Thank you, boys.
May maqlaysaa, AJ?
Ha, Abay, soo dhawow.
Ay, ku salaamaya. Thank you. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabtaada. Abo Elias iyada ku salaamaya inaad. Horta
Waa kaa qaada, walaashay, soo dhawow.
Arrinka saddex qodob baan u kala qaadaya. One, Horta xalay toole.
Codkaaga aad loo maqlo.
Hadda ma lay maqlaa?
Si fiican lagu maqlo.
Thank you. Hadda ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa hadda, si soco.
Oh, codkayga. Okay, haddana. Okay.
Waa ku maqlaa.
Xalay toole muxuu ahaa? Xalay toole muxuu ahaa? Maamada anaga horta family ahaan taa xalay toole waa dhehayna fuusta weeyaan ay ahayd. Maamada horta maamo fuusta ma aha. That's good. Waa soo ogaana maamadeena maamo reerka ah tahay, la yaqaano familkeeda. Horta taas waa guul weeyaan oo dee fuusto Daahir soo riixay keli ma aha. Mabad maamo familka Raxanweyn oo la garanaya waa. That's one. Second, horta qodobka meesha waxaa waaye cooskaa la yiri dibigu waa isku hordayaa, isna waa dhibkiisaa la yiri, ma fahanti? Maamadan jambalkan Daahir uu yacni isagii ka dhexaysa reerkan MJ la dhaho iyo Daahir ka dhexeeya, waxaan rabnaa inaan lagu lawaaqin laguna qasin maamadan dhibka haysta, ma fahante? Oo laba dadku ay ka kala dhigaan. Sababtay tahay maamadani wiil baa ka maqan, biniaadamku way isku ekaan karaan. Maybe adigaa noqon karo, maybe ma noqoni kartid, maybe qofka iyada u haysataa tahay, maybe inaadan ahayna laga yaaba. We don't know. Allahu ilaahun baa garanaya, soo maha? Okay, so ani waxaan qabaa arrinkani wuxuu u yaalaa qoomiyadda Raxan Weyn iyo qoomiyadda Daarood Ismaaciil, clear and loud.
Dheere, haye.
Topican sababtay tahay ninkaanayta waxaa tiri nin Daarood baan ahaa tiri, maamadana waa maama Raxan Weyna. Muxuu ahaaye wiilka tuhunka soo galay waa adiga, qofka muxuu ahaa dadka ka maqan yahana waa maamadaas oo waa reerka ay kasoo jeeda qoomiyadda Raxan Weyn. So ani waxaan qabaa topigan hor iyo gadaal, back and forth loo celcelinaya oo topic laga dhigana batatana banaanka laga dhiga. Hadday Soomaalinimo iyo hooyo Soomaalinimada ugu danqanaysid, waa mahadsan tahay, hooyo Soomaalinimo ugu taagnow. Laakiin jambaladan kale la tuuraayo between maamadan iyo lagu rabo in lagu qaqariyo la rabo, walaalayaalow, waxaas annaga kuma jirna haddaan Raxan Weyn ah, ma fahanti? Annaga kale waxaan rabnaa maamadaas wiilka ka maqan sidii lagu heli lahaa. AJ hadduu noqdona de wiil inaad arkay noqonaya oo Raxaweyn, inkastoo hadda dhaqankiisa wiil Raxaweyna uu yahay, sida xalal la sheegay. Marka annaga waxaan leenahay hadduu noqdo inaad adeerka noqdana waa soo dhaweyn dambe Raxaweynaa kaa dhigan dhigeyso dhaqan.
Kuwiinay, kuwiinay, haweenka dhaqankeeda see waa, abbaay? Dad idab badan oo ku ogahay idabtaas maana, maxaa kaloo dheer?
Raxaweynta Dhaqankeeda anaa kuu sheegaya, baarkina gelayaa, dhegeyso. Raxaweyn dhaqankeeda kuu sheega. AJ, dhaqankaaga Majartaanku way qaqayli badan yihiin, ma fahante?
Oo maanta laba qabiil bay ka hadlaan, maanta laba inta wax bay isbahalkiyeen, gabay baa kasoo horeeya, way bahalkiine. Laakiin wiilka Raxaweynta waa akhyaar, wuu degan yahay, waa very respectful, gabdhaha kuma dhacdhaco. Haddana waxaa tuhunkalina sii geliya markaa cowboy xaggiisa aa soo marta. So ani xalay toole and tonight, like, there's a thing, ani waxaa aaminsanahay wiil Raxaweyn tahay aan aaminsana, laakiin kuguma qaadanayno. Haddaa noqon weysana dee wiil Soomaaliyeed baa tahay, meel dheer nagama jirtid. Laakiin muhiimadda aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, Raxaweyn haddaan nahay, we don't care Hawiye iyo Daarood wixii ka dhexeeya, ma fahmaysaa?
Okay.
Maamada Daarood maxaa, maamada Hawiye ma aha. Maamada waa maama Raxaweyna. Wiilka lagu dhegan yahana waa adiga oo wiil muxuu ahay Daarooda. Arrinkana Daarood iyo Raxaweyn bay u taalaa. So waxaan rabaa inaan falanqada Hawiye iyo Daarood u dhexeeya inaan maamadan lagu rafaaqin. Taa waa taa. Tan labaada usoo noqonaa waxay tahay, rag badanoo waxaa u jeeda Majeerteena.
Waa ku weydiinaa, kaa dhex galaa. Waa kaa dhex galaa. Horta abaayo, horta soo dhow. Walaashay Wiilka walaalkeena abuu, soo dhow walaalkay.
Haye, ku soco.
Abaayo, horta runtaa waaye, Raxaweynta Badanaa dhalinyarada arko waa dhalinyaro sharaf badan, karaamaysan, xishood badan.
Waa dhawaa.
Wiilal badan oo MJ ah, wiilal badan MJ oo sidoo kaletana waa jiraan, ayagana karaamaysan oo sharaf badan, aani ka mid ahay oo caytamin. Waxaan u malaynayaa inta caytanto qayliso baa mar walbaba la arkaa, inta edabta badan oo sharafta badan oo wanaagga badanna lama arko. Maarata guuxooda iyo waxooda iyo ma qaqayliyaan. Horta aniga horta waxaan rabaa inaan kuu sheego abaayo, waxaan arkay waxaan ka xumaaday waxaasoo ah
Okay, hal mar waxaa soo qabataa AJO Saalax Yantaaro, soo qabo wiilka ugu qoranta.
Okay, waa soo qabanaa. Marka abaayo, su-aasha horta midaa ka xumaada waxay tahay, qolka Daahiraa la saarnaa. Waxaa la yidhi waxaan ka xumaado waxaase waxayd wiilkan, wallaahi kaftaniga ma ahan, beenna kama sheegaye. Waxaa la yidhi wiilkan wuxuu aga ordaayo ee Raxaweyn uu aadayo MJ oo laandheernimo ah. Su-aashaan weydiiyey waxay tahay, Raxaweyn laandheere ma ahan miya? Raxaweyn sharaf ma lahan miya? Yaa ka sharaf badan Raxaweyn? Dad sharaf badan oo meel dego oo aad u wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey oo diinta yaqaano oo in la yaso bini aadanka ani waa nibxa, waa fahan soo maahan? Marka ayagaas horta aad aga xumaaday anigana uma hadli.
Waxaa hal mar iisoo qabataa wiilasha public, wiilasha afweynaha hal mar ukaad, wiilasha public figurada iisoo qoray hay soo qabto.
Sug,
Waxaa soo qabataa Doctor Maahir wiilka ugu qoran tahay iyo wiilka ugu qoran tahay Saalax Yantaaro wiilka ugu qoran tahay. Labadaa wiil iisoo saar. So ani waxaa rabaa topica inuu ku ekaado Daarood iyo Raxweyn uu ku ekaadaan rabaa oo falanqada kale waxbay isbuuxinaysaa.
AJ.
Ma fahamtay?
AJ, AJ.
Yarkan miya? Yarkan miya? Suldaan?
Ma maqlay brother? Ma la maqlaa?
Maya, yarkaan maa, Saalaxa ugu hal mar suga Abueliyaasoo hal mar koray. Saalax Yantaara ugu qoran wiilka kalena Doctor Maahira ugu qoran. Ubax soo dirsada haddii kale, haddii jada ku jirtiin.
Shaashada ka dega saaxiibadey, dadaan soo
Okay.
Hay, ku soco, ku soco.
Marka aan kusii socdo, AJ, horta niyow, mid waa kugu celinayaa astaanta horta Digil Mirifle lagugu tilmaamay. Horta Soomaalidu waa run oo 100% dad badana oo waxaa jira caatifaysan oo si walbuu qofka akhyaar u yahay, ama politician ha ahaado ama nimankan social media ku jiro, waxaa arkaysaa isagoo mar walba mararka qaarkood xeerkiisa soo dhex istaagayo, dhahay anoo reer hebel xabadka qaraacano. Horta niyow, Soomaalida sida aad sheegaysid iyo sida Soomaalida aaminsan tahay way kala duwan tahay. Reerka annaga aan ka dhalanay ma aha maanta waxa nala ku liidaayo inaan dee maanta Soomaali dee nambar ahaan ama cudud ahaan ama caqli ahaan ama cilmi ahaan aan kaga liidano, laakiin waxa aan kaga duwannahay waxay tahay waxaan nahay dadka afgaaban, dad aanan jeclayn dulmiga, dad aanan jeclayn inay dadka ku gafaan, dad aanan jeclayn cirdiga qofka biniaadamka iyo sharafkiisa inay ku gafaan. Marka Soomaaliduna waxay yani caado u leedahay oo u taqaanaa ninka markuu dee caqliyan mentality ahaan, ilaan maanta adduun horumar aan ku noolnahay oo dadka si u nool yihiin waa wada dareemi karnaa. Okay, dadka farsamada yaqaanana maanta waxaa lagu tilmaamay inay dad daciif ama dhibaan iyo laangaab iyo waxba, yani bataatanba Soomaaliga maanta wax soo kordhi
AJ, ma ka weysa labada wiil qoraal ay iisoo qorayaan.
Waa ka waaya.
Soomaaliga maanta jiro ama Soomaalinimada ama midnimada ama wanaagga.
Saalax Yantaaro waa uga qoran, Saalax Yantaaro. Kan kalena muxuu ahaa?
Doctor Maahira ugu qoran.
Marka that's why maanta adiga
Aba ubaxa tuura dad maamultiin aragahayo.
That's why maanta adiga reerkaas lagugu riixayo. Horta taas guulay kuu tahayo. Markii wanaagga la sheegayona dee markii dan la ka leeyahayna Soomaali waxaana la yidhaha dadka ugu wanaagsan waaye, dadka ugu shaqada badan waaye, dadka ugu dhaqaalaha badan waaye, dadka ugu xoolaha badan waaye. Markay dan kale leeyihiinna waxay leeyihiin dad waa dadka noocaasa, waa dadka noocaasa. Marka taasaan kaa leeyahay oo horta ummaddan annaga aan ka soo jeedno 80% yani ma aha dad dadka ku xadgudbo cirdigooda iyo sharaftooda. Mana maanta mana helaysid qof Digil Mirifle u dhashayoo dee ummad islaameed ku dhegan. Soomaali Maxamed waa ka wada dhalano, waa iswada naqaanaa. Waxa isburbursado waa labadan reer oo ugu waaweyn oo Soomaalida maanta dee waxa ay ka degi laadaaba iyada aanu aragnay inay tahay. Laakiin xaqiiqda marka waxay tahay, waxaa hadda annaga maanta social media na keenay, qolkaaga aan usoo qabsanay, waxyaabaha mar walbo dee aan malaawaalka aanan jirin oo dee annaga nala ku shaabadaynayo ama nala ku sharciyeynayo inaan ka dhiidhino, runtana u sheegno. Qof walbana waxa uu mudan yahay haddaan lagula dhaqmin, horta Soomaali weligeed saanay sii ahaanaysaa, dabadaysa sii haysanaysaa. Xaqiiqda marka waxay tahay, walaalow, waxay dad yiraahdeen horta meel inta iska dhigtid, annagoo hadda reerkaas ka soconno, maamadaasna matalayno, magaceedana ku hadlayno, waxaan adiga magan kaaga nahay. Marka hadday maamadii wiilka ay sheeganaysa adiga aad noqotidna, kolley dee qof walaalo ehelkeena xataa haddaadan noqonin qof walaalo maanta Soomaaliyeed oo ehel oo sharaf iyo wanaag iyo cizi iyo weligeedba aan weyn. Inta badanna maanta Soomaali Maxamed macal hadda daahirka sida xalay afkiisa uu ka sheegaa, qolkaaga waa joognaa, yacni qof colaada ay kaala dhexayso social media maanta jiro horta ma jiro bataata. Taasna waxaa waayo dee shakhsiyadaada ku keensatay oo laakiin waa kala kacsi, waa iska jiraa meel walbo. Marka by the way, adiga horta qof wuxuu ku yidhaahday maamadaas iyo waxa ka socda midnaba ha ku jaaj garayn, waa midda koowaad. Waxaa annaga kaa rabnana waxay tahay maamadii hadday timaado sida ugu quruxda badan, waalidnimo ah, adoo hooyo aad dareemaysid inay qofkan hooyo tahay, hooyadaa kale ka soo qabo, naftaada ka soo qabo, cunugaaga uu kaa maqan yahay. Marka wey walbo aad nagu qancin kartid mar walba hadalkayga intaasaan kusoo koobaya, laakiin waxyaabaha la sheegayo adigu ha sii qadqaadanin. Hebel wuxuu yiri iyo heblaayo waxay tiraahday. Dadka hadda ku hortaaga waa annaga, dadka ku baahan inay de alla dhiilgaraysidna waa annaga. Dadka qaarkood oo marka adiga kaa socdo oo hadallada qadafka ka dhacayana waxaan kaa codsanaynaa inaad dee kala hadashidoo dee waxyaabaha siday u arkaan aysan sax ahayn. Marka ku soco kuweyn walaashay.
Walaalo, horta aninta wabo awoogay Saalax loo dhiibin hal mid baan rabaa inaan ku darsado.
Wiilkaana u jawaaba, abba, wiilkaa u jawaabaa soo
May awo waa ku siinaa hal mar waa iskugu kaa raacinayna, ma fahanti?
Hadda waa hilmaama wixna hilmaama.
Eja waa iskugu kaa raacinayna. Okay, haya, ku soco, haydaa hilmaamis.
Winay. Waa hilmaama.
Ay, yalla yalla, ka soco.
Horta walaalkay su-aaluu ka dhawaajiyey, miduu ka dhawaajiyey hadalka qaarkood waa isdhaafiyaa oo mindi hadal ku taag ma jecli.
Okay.
Haddaa waxa ay tiraahdo inaan kugu taago, waxay noqonaysaa aniga inaan ku xushmaynin. Horta qof maamo eedaday ah oo Soomaali ah oo Muslim ah, horta mar walbaba I have unwavering respect. Respect ugu weyn aan u hayaa maamo sideedaba ama gabar walaashay ah Soomaali ah. Anigana saa hadduu jiro qof TikTok joogo oo anigoo kaleeto public figure ah oo saan kuula hadlayo TikTok haddaa iga sheegtay tira qofkaasaa laga yaabaa TikTok waa kaaga tagaya, sababtoo understanding, respect, courage wax dhanaan kuula sameynaya waxay tahay intaas adiga inaan ku qanciyo, wiil walaalkaa kuu qanciyo, anigana inaan maaragtay meeshaas kasoo istaajiyo. Horta ani cayaal ma ihi. Su-aasha ugu weyn waxay tahay
Xaashaa lilah, xaashaa lilah, maasha Allah.
Aniga anoo awoodo inaan hadlo sida cayaalka u hadlayan u hadlo baan haddana isceliyaa, sababtoo aab baan ahay. Beri kamaal ciyaalkayga waxaan rabaa inay arkaan videoyadan oo kaleeto, ay cayaal ay daawanayo, maamooyin ay daawanayo, gabdho ay daawanayo. Ani statekan degan, state Washington aan deganahay, dad aad iyo aad u fiican oo sharaf badan Soomaaliya degan oo aniga aad ii support gareeyo, meel kastana laga support gareeyaa. Sheeko yar kaa soo gelinaan kaa dhex gelinayaa intaan ka baxay aniga xaaskayga 300,000 oo followers aan lahayn oo ku cusbeen TikTok. Vacation aan aadaynay meel la yirahdo magaceeda muxuu ah, Geneva baan transit ku aniga xaaskayga. Gabar Soomaali aan qabiilkeeda aan aqoonin baa isu keen duubtay, cunugu yariisa wato hooyo ah. Ilaa familkan waa taageer. Waa goore mataqaanaa? TikTok waxaan ku jirnaa 3 bilood keli.
Qabiilkayga may aqoonin, qabiilkeeda maan aqoonin. Waxay u sameynaysa waxay ahayd Soomaalinimada igu weyn tahay iyo wanaagga. Aniga horta waxaan ku dhashay Xamaraa ku dhashay, reer Madiina ahay, reer Bulxuubaya ahay. Wiilka walaalkeen ahaa waa tiri waa u hiilisay gabadha abaayo ee tiri oo la dhahay magaciisa maxaa, Soomaali Cowboy. Qabiilkiisa maan aqoonin, Ilaahay iga sarreeya. Waxaan ugu hiiliyey waxay ahayd wiil Soomaali walaalkeen ah oo diinta laga bixinayo oo rabo dadka walaalihiisa inuu raaligeliyo oo Ilaahay subxaana watacaala cafis weydiistay oo hore u socday oo waxaan arkay dabada lagu dhagan yahay. Waata aragtay, hal maraan keennay, laba maraan keennay, markii ugu dambeysana wax walbaa dhacday. Haddana magaaladiisu ku jiraa, qof caynaya ma arkaysid, qof haystana ma arkaysid. Wiil walaalkeen hore u ku faraxsan arrintaas. Guushaas aan gaaray waxay i tusaysaa in qof Soomaali ah oo hore u socdo oo walaaltinimada ku weynta inaan ahay. Waxaa kuu soo haray MJ-ga aad leedahay qabiil ku faanaan saan ku faanaan. Aniga MJ-ga aad sheegaysid waa ka duwanahay, sababtoo aniga Muqdishoan ku dhashay. Haddaan Gaalkacyo ku dhalan lahaa, Yaxbul oo kaleetaan noqon lahaa in adeerkay ah oo qabiilaan kaala hadli lahaa, qabiilaan kaala gorgortami lahaa. Ani marka waxaan arkaa qof Soomaalinimada ku weynta, qof walba oo Soomaaliya walaalkay yahaan ahay oo Soomaalinimadaas kor ka goosanayo. Marka hadalkan kuu soo gabagaabinaya waxay tahay, ani halkan waxaan u fadhiyey maamadan u fadhiyey, ciyaalkii iskoolka iga yimaaday, homeworkooda kala shaqeynayaa. Berito insha Allah waan soo furi karaa maamadaas, hala keeno. Wiilkan walaalkay soo galan, hadalkan waan siinayaa. Wax allaala waxa jawaab ee leedahay u samey, laakiin mid aan rabaa inaan kuu sheego niyo, horta aniga ari dhumay ma ihi oo reerkiis lagu soo celinayo ma ihi. Nin weynaan ahay oo aabba ah oo caruur iyo xaas leh oo gurigiisa leh oo famil taagan ah. Dhiig iyo DNA dadka la ordaayana waxay igu noqotaa it heresy igu tahay, aniga personally heresy igu tahay markii qof uu kala DNA qaado adoo hooyadaa iyo aabbaha iyo familkaaga yaqaano, maalintaa dhalatay ilaa maanta la joogay. Maamada wiilkii ka hadashana waa wiil jiro 9 sano. Ma kula tahay adiga ma kusiin kartaa wiil 9 sano jiro, hooyadiis TikTok soo fadhiisatay oo waddan kala joogo, wadnaha uu leeyahay inuu hooyadiis inkara mii sheegi kartaa? Waa ma jirto. Anu hooyo waa dhashay, hooyo waa leeyahay, hooyadeena xushmadda adduunka oo haya, hooyadeena aad baan u jeclahay. Qofka Soomaalinimada iyo dhibta maanta leeyahay igu soo barbariyey, igu Soomaalinimada igu soo dhisay waa hooyaday. Marka waxaan rabaa dadka DNA la ordaayo, saan la ordaayo, horta DNA-da aad sheegaysiin iyo waxaad sheegaysiin meel kale la aadaysiin, laakiin maamadaas qancis iyo wanaag haddee rabta xataa maamada telefoon intaan isu soo galno, hadalka kusoo gabagabeyna walaalkay, telefoon intaan isu soo galno, waxaan jeclahay maamada inaan hooyada la hadalsiiyo. Fiiri, ma sameyn lahayn, laakiin ayadaan u sameynaya. Hooyaday inaan la hadalsiiyo, hooyada eedoy hee public waa iskula hadalnay, laakiin familkayga caadiga adiga caadigan kuu barayaa. Hooyaday la hadal, salaan iyadoo hooyaday wiil mudgal, khaasatan maama hooyaday maymayga way taqaanaa, af maymayga waa fahantomaan. Waa hooyada kula hadalsiinayaa, la hadal hooyo, salaan baro, familkayga baro. Kadib markaas adigaa quusanaya, dhahaya wiilkan wiilkaa raadinaya ma ahan, wiilkayga kaleta Ilaahay ii sahlo. Marka intaas aga harayaa, ee walaalahay kaleta qaata.
Okaada, marka hal mar aan ku raacinaa walaalkay. Horta niyow waa sharfan tahay, Ilaahay ha ku sharfo adiga iyo familkaaga. Niyow si qurux badan baad u hadashaa mar walbaba. Waana kugu accept garaynayaa ilaa hadda adiga wax qalad ah maanta kaagama jeedo sida aad u tiraahdeen inaa maamada qancisana, waayo waxaan kugu soo gogol fadhiisanay oo aad diyaarna u tahay adiga shakhsiyadaadaba iyadoo cidna kula imaanin marka hore. Taas waa ku ammaanan tahay, waadna ku mahadsan tahay. Yacni qiyamkaasna mid hore lagugu yaqaano ahaa, taas meel loo dhig. Waxaan marka DNA horta cid adiga kugu qasbi karta ma jirto, oo shakhsi weyn hataa saa sheegtay, qof nool oo dee maanta 40 sano ku dhowaad tahay oo aabbaa isagii mas-uul ah. Laakiin wixii iyada maamadaas ay ku qancin kartid unbaan ka hadlaynaa, ma ahe dadka kale waxa ay sheegayaan. Walaalkay hore ha u qabanin. Qof wuxuu ku yidhaahdana adiga dee qof weyn tahay, kuma samaynayso. Wixii adiga kaa go-an unbaa samaynaysaa, that means. Laakiin dadka hadallada ay leeyihiin ama DNA iyo waxa ay sheegayaan, adoo intaas haddii xitaa DNA ga la qaado, inta public soo fadhiisato way dhashay ama ma dhalin ma dhehaysid.
So only annaga optionkeenu wuxuu yahay oo aan kaa codsanayna, adna aad nagu qiimaysay, nagu qadarisay, naga ogolaatay inaad hooyadaas oo annaga jismigeenna ah cabanayso, owlaadda ka maqan, inaad qaab allaala qaabkii aad ku qancin kartid, xitaa si hoose waa contact waa ula samayn kartaa, si public waa ula aday kaa go-an tahay taas, adaa choice iska leh. Waana ku mahadsan tahay. Marka dadka kalaan siinaya.
Aad baa umahadsantahay.
Ana waa idinka sii degayaa oo Saalaxo ana siin ku tabay kowde. Ana way waxaan rabaa AJ hal midan aan u sheego. Horta ay shalay ilaa ay maanta waxaa lagu soo celcelinaa maamada caawinaada ay rabtaa, dhalinyarta inta soo qabsanaya. Hal fariinaa u sheegaa. Horta Raxmaan waxay dhahdaa waxay tii dameer ceelka dhiida koyna walka dayey. Ma fahan? Dameer hadda ceelkaa ka dhacdo, kaalay kaalay ma kuugu imaanay? Kuuguma imaan, laakiin waa ku daya because way kaa maqantaa. Annaga maamadaasito, maamadaas eedadayada, culmaha ka maqan, wiil baa ka maqan, muxuu ahaaye, waxay sheegtana waa la wada maqlayay. Hal mid marka reerka la dhaho Daarood ama gaar ahaan Majeerteen, war walaaleeda, maamadan xoolo ma u baahno, dhaqaalo ma u baahno, waa hooyo. Ever since yesterday ilaa hadda waxaa lagu soo celcelinaya maamada caawinaad bay rabtaa, waa lasoo siray, lacag bay rabtaa. Maamada maama Raxanweyne weeyaan, lacag uma baahno, Ilaahay waa ka kaalay. Maamo dhibaataysan oo duruuf ka muuqata ma aha. Madowgana gooray ceeb noqotay garani maayo. Madowga waa midabkeena biyuurkaa saxda ahaa waaye, ma fahante? Marka walaalayaalow, maamada ha naga jaa'ifaysanina, maamada ha naga caayina, maamada ha nooga gafina. Maamada wiilka tuhunka soo galay, maadaama Daaroodo idinka aad tihiin, aniga idinka waynu isku gardhiganaynaa, laakiin waynu kala baxaynaa, sidii xaqa ahaynu ku kala bixi doonaa. Maamada yaa la jaa'ifeen Raxan weyna waxaa maamada
Okay, walaalkay qaaliga abaayo busy waaye.
ku keeni lahayn maamada sida annaga aan ku keeni lahayn innagaana laga rabaa.
Baqi.
Marka uu Saalax ku soco, insha Allah.
Haa.
Saalax soco.
Ajay family horta waan ku salaam, dhegeysanaysana waan salaamayaa. Ajay horta barasho wanaagsan. Anigu maamada xalay qolka Daahir Cali soo timaaday baa eediday ah. In adeerow, caawa dhan leefkaada waan dhegeysanayay, hoos baan fadhiyey. Dad badan oo meesha ka hadlayana waan dhegeysanayay. Nin horta qolka Daahir Calisow maamada ay timaaday ee baafinta ay ka dhiibatay, horta waa qofkii TikTok joogay oo ugu horeeyay fariinteeda kasoo jawaabay buu noqday. Maama telefishin ay tagtay, Facebook ay tagtay, meel kasta ay baafin geysatay bay ahayd. Fuustana ma ay ahaynina, iyadaa soo raadsatay oo ay Daahir Calisow ugu timaaday, saasna ayay halkaas baafinta ay ugu soo gudbisatay. Baafintaasna Soomaali weyn baa lagu soo gudbiyey, waxayna ku socotay adigu tilmaanta iyo bixinaysay iyo qofka ay markaasi u sharaxaysay, tilmaamaha aday kugu socdeen. Inaad hadda intaan leefkaaga dhegeysanaya waxaad sheegtay inaad family leedahay, inaad tol leedahay, hooyo leedahay oo aad leedahay. Inadeerow, anigu haddaan nahay maamadii xalay hadlaysay dadkeeda haddaana nahay, waxaan u baahannahay dadkii ku dhalay oo ku soo koriyey oo hadda sheegaysay oo Soomaalidan ay maqlaysay in la wada maraayo, bahalkii dhacaan la wada maraayo, aniga wada marayno. Waxaan rabnaa doodu inay noqonin family to adiga yaa noqonin. Adigu waxaa tahay nin shakhsiya oo la dhalay oo la koriyey oo la barbaariyey baa tahay, laakiin wax ku saleeyi karo oo maanta haddii isqobsano anigu wax isku wax kala qaadan karno mise wax kala waayi karno, reerka adigu ku dhalay oo ku koriyey oo ku barbaariyey.
Hadalkaas.
Inadeer, unu DNA baan rabnaa.
Okay.
Inadeer, unu DNA baan rabnaa. Inadeer, waxaan rabnaa DNA inaan ku kala baxno.
Hadalkaaga soo gaabi.
Ma inadeer ii xishmee wax yar.
Maya, hadalkaaga waa dheeryahay walaalkay.
Raali noqo.
Hadalkaaga waa dheeryahay, waan xusmeynayaa.
Waa soo Waa soo kufin.
Soo gaabi.
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Laba maado bes aan ku leeyahay bes. Anigu waxaan rabnaa haddii maamadaasi iyo reerkeeda iyo.
Beesheeda dhan iyo Raxweyn dhan waxay rabtaa inay DNA la wada maro. Waxaan rabnaa faamilka adigu kasoo jeedid inaan wada hadalno. Maamadiina anaga ku hayno, qolkaa waa la keeni karaa, qolkaa way ku hadli kartaa, nambarkeeda waa le, wax kasta waa la helaya, diyaar ba loo caawa dhan. Waxaad kusoo celinaysa anugu leefka iyadan usoo galay, mana ii imaanin, mana aan arkin. Seebaa ku helaysaa haddii maamada dadka ay la joogtay ay block kaa saaran yihiin? Maamadu waa maamo reer baadiye aan social media isticmaal, laakiin dadka la joogo ayaa wada.
Horta walaalkay walaalkay aan kaa dhex galo. Walaalkay, horta markaan xushmada aan kaa lose gareynayo waxay tahay waa markaad erey qalad ay tirahdid oo aniga aan kaaga qalmin. Markaas aniga I lost respect, markaasna ani adiga islama sii hadlayni. Waa kaa block garaysan tahay markaad tirahdid, waxaa iga dhigaysaa aniga inaan qof block gareeyey. Waa fahan soo maahan? Ereygaas mar dambe haddii ay xushmad siiyo intuu leeyahay. Aniga waa ku xushmeeyey, si fiican aan kuula hadlay. Gabadhan iyo wiilkan hoose si u hadleen, haddaa u hadlaysid waa kula hadlayaa. Iska hadli kartid saaxiib. Aniga ari ma ihi.
Ma inaad ma Inaad
Fiiri, hadalkaa dhamaysto. Hadalkaa dhamayst saaxiib. Marka kuwaan kuu sheegaya waxay tahay xushmadda it has to go two ways, saaxiib. Aniga maamadaas si maamo hooyo Soomaali ah oo xushmad iyo wanaag ee iga leedahay baan meeshan u keenaynaa, waan iskula hadlaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Hooyada iyo aabbaha keen aniga ima dhihi kartid saaxiib. Anaaba volunteer kula yeelan ku dhahay maamada hooyada iyo aabbahay waa la hadalsiinayaa. Adiga dictation ima samayn kartid waxaan sameynaya iyo waxaan sameynaynin. Waa fahan soo maahan? Wiilasha Raxaweyn waxaa lagu yaqaanaa wiilal sharaf leh, wanaag leh. Waxaa la dhahayo AJ Raxaweyn wuxuu u yahay wanaagga iyo sharafta. Wanaagga iyo sharafta lagugu yaqaanay oo Raxaweyn lagu yaqaanay ha soo gudbin saaxiib.
In adeer ma hadli karaa?
Ma inaad aan dhamaysto.
Wiilka
Inaad horta aji waa kaa raaligelinaya, intaada dhibsatay horta waa kaa raaligelinaya, laakiin waxaan kugu yiri maamada sacda haddaa ay sheegaysa markaan hoos joogay waan la hadlayaa baad tiri, hooyadaan ugu dhiibaa intaas un barabnaa inaad halkan nagu soo fadhiisisid ma rabno.
Maxaa ku keentay marka waa inaad tiraahdo waa kaa block-garaysan tahay, way kaa block-garaysan tahay. Maxaa ku keentay walaal? Taasaan ka xanaaqay aniga. Si u block garaynaya maamo miskiin ah.
Ma gabadha waday, ma gabadh ay waday ba igu tiri anugu qolkaasi ma fuuli karo mana tegi karo.
Waxbaa lagu yiri, waxba ceeb bay waxaas oran adiga haddaadan hubin walaale. Waxbaa lagu yiri waa laga fiican yahay.
Ma tegi karo Ma tegi karo bay igu tiri. Inaad haddii aad blockaasna waan kaa raaligelinaya, block aan kugu yiri waa blockteen, waan kaa raaligelinaya, laakiin maamadii qolkaa waa la keenay. Haddaa waxaad tiri qolka Daahir Cali Sow baa igu yiri qolkaa ma imaan karto, inaad qolkaa way imaanaysaa, waa la keenayaa.
Hadda fiiri Abow, walaalkay qaaliga ah waa soo degay aniga hadda walaalka waa fahmay.
Haddii si kale aad rabtid inaad reerkan
Waxaan rabaa inaan kuu sheego Daar Calisow muxuu ku keenay inuu yidhaahdo maamo wiil ka maqan yahay oo wiilkii tiri adiga waa AJow tiri intaan dhahay waaya qolkan keen, maamada qolka lama keeni karo. Horta taas waa suspicious waay saaxiib. Aad aan ula yaabay ereygaas. Fiiri, midda dambe waxay tahay horta maamadan wallaahi xushmad iyo wanaag iga xun iga agteeda ka leedahay. Fiidiyodeeda markaan fiiriyo dhanna oo gabar baa inta kahor video soo gelisay. Gabadha videoga soo gelisay waxay tiri wiil waa naga dhumaa u eg tahay, calaamadna may sheegan, waxna may sheegan. Aniga waxaan ahay qof almost like 5 million people follow gareeyaan. Waa fahan soomaa cousin? Intaasoo video soo gelinayana video kaste gacanteeda waa la arkay. 2 sano ka horna gacanteeda farteeda waa aga sheekeeyey, dadka waa aga sheekeeyey. Wax maanta qof ku cusub ma ahan.
AJ niyow, horta walaalkay raalli ahow.
Siiya hadalkii, siiya hadle hadalkii siiya.
Ukaadi walaalkay, ukaadi waxyar. Adiga noo kaadi waxyar walaalkay, ukaadi. AJ aday may fahmino. So marka dee hadalka sidiisa waa margi meeshii loo jiidmo u noqdaa. Still annaga waxaan wada taagannahay oo mowqifkeenu uu yahay horta nin weyn adigaa ah, qofka go'aanka uu ka xirmaayo adiga waaye, qaangaar baa tahay. Qofka maanta dee la sheegtay ama la yiraahday dee maanta adaaba nasiib laho hooyo kale ku sheeganayso. Labadooda waxaan jeclaan lahaa hooyadii ku dhashana iyo hooyadan ilmaha ka maqan yihiinba, labadaba horta inaa wiil u noqotid oo Ilaahay adigana ubadkaaga suu baaribkaaga dhigo. That's a point here.
Qof wuxuu ku yidhaahdana horta weligaa Allaha mowqifkaaga iyo mabda'aaga iyo dadnimadaada yaysa bedelin. Wax walbana social media waa laga fishaayo, waa laga arkaa. Hase ahaatee sida aad u ogolaatay, aad u accept garaysay, aan jecelnahay inaan contact kula yeelano, maamada lagula soo xiriiriyo haddii aad ogolaanaysid public, haddii aad privacy ogolaanaysid. By the way, muhiimaddeena waxay tahay hooyadaas maanta dee kulligeena waana wada saameynaysaa. Yani maanta qabiil ahaan markii laga soo tago, qofka bini aadamka damiirkiisa uu nool yahay, maanta ubad uu ka maqan yahay qofka kale wuu la murugoonaya, ma fahmino? Taasna waa yani waa dareemi. Marka taas inaad naga ajiibto waa ku mahadsan tahay. Waxyaabaha kale dee wixii annaga xaggeena kaaga yimaado waa kaa raali garaynaynaa. Wixii Soomaali Maxamed iyo dadkan kale xifaaltanka qabaalaadka kale idinkala dhexeeyana, taas idinkay gaar idiin tahay, ma fahmino? So marka waxaan jeclahay sida codsigeenna niyo ninkan kaleo dhalinyarada guddiga dhalinyarada Digil Miriflaha social media ugu caansan Weliid ay ugu qoran tahayna soo qabo, waayo dadka aad u baahan tahay inaad contact fiican la samaysid oo dee kugu soo xira reerkii, dad aad isfahmi kartaan oo ummadii dhalinyarada. Annaga social media waa ku jirnaa, laakiin kama qayqaylino, kama buuqno, dadka ma dhibaatayno. Waxaa arkaysid hadda 10-kan kun, 6,000 oo minimum hadday ugu yartaa Digil Mirifle waa xaqiiqan kuu sheegaa. Social media waa ku badannahay, laakiin waxaana laku arkayna waxay tahay dadka ma ku dadna ma garaafaysano. Qofka bini aadamka ah dee qof iyo laba dee xun waa iska jiraayo, dee afkiisa uu dheer yahay, laakiin majority iyo minority baa ummadda loo kala qaadaa. Marka wanaagga marka walba lagugu soo riixayona reerkan wuxuu yahay waa waxna laku yaqaano oo ah dadka ma dulmino, dadkana ma dhibaateyno. Marka walaalkay Weliid soo qabo inta kula joogto iyo ogaada baa Inta kula ha sug hal mar, hal mar.
Intaada ka bixin.
Inta kula joogto iyo inta kaa maqan, dhalinyaradu way badan tahay, dadku waa yarkaan loofka soo diray Weliid soo qabo. So marka niyahow, marka walaashayaan siinaya ayadaa kusii soconaysa. Weliid soo qabo. Marka intaa u baahan tahay contactigoodii reerkii kugu xiri karo.
Hal su'aal aan rabaa inaan
Hadalka haysaan iyo sida aad jambalkan usoo qaadeen waa arrin qaldan weeye. Haddaan anigu runta idiin sheego, maamadan anigu horta magaceeda ma aqaan. Maamadan anigu waxaan arkay muddo ayaan cabaar laga joogaan arkay nin Soomaaliyeed oo fiican oo walaal Soomaaliyeed oo Cabdicasiis la yiraahdo ayaa maamadan waday. Qofka bini aadankana tusaaluu sheegan karaa. Anigaa hadda idinla hadlayo wasiir ah, laba suul baan leeyahay, qoortana cambaar baan ku leeyahay, bar baan ku leeyahay. Heri qof kastoo bini aadanba kuwaa bar leh, kuwaa mataqaanaayo suul go'an, kuwaa mataqaanaayo lugta si ka ah. Maamadan meel ay ku tiri aniga wiilka iga maqan waa hebel iyo hebel. Maamadaa dadka loo diray baan ka warhayaa. Anigu waxaan la hadlayaa nimankaa sharafta leh ee Digil Ilmirfle ee reer Koonfur Galbeed oo anigu aan aad iyo aad u aqaan. Fuustada maamadaa dadka loo diray saddex wallaahiya lacag baa lagu bixiyey. Anigu maamadaa lacag la siiyey ma oranayo. War si fiican ii dhegeysta. Maamada ruux nool baa ka maqan, waa hooyadayo kale, waa hooyadeenoo kale. Maamadaa laakiin sida ay wiilkeeda u raadsanaysay waddo qaladan baa laga soo leexiyey. TikTok baa maamada la dhaawacaa qaba baynu maamada ku leexinaynaa fuustada. Ninkaa halkaas saarana qolkaas kale AJ Soomaali markii laga soo tago, anigu waa nin ina adeerkay, waa nin aan kala tirsanay saddex oday, waa ninaan nahay reer Koonfur Galbeedow, reer Raxanweynow, reer sharaf leh baa tihiin. Jambalka TikTok ka socdo iyo fuustooyinka la riixayo reer ka war hayaa tihiin. Fuustadan meesha laga soo riixay anigu shakhsiyan waa aqaanaa, AJna waa fahansan yahay, inta social mediaha joogtana waa fahansan tahay.
Horta inaad gacale adiga saa u hadlaysa, aniga uma hadli kari. Waayo aan ugu hadli karinaa kuu sheegayaa. Aniga niyow intaasoo public figure aan ahay. Nin public figure waata adiga xataa, laakiin aniga intaasoo qof baa i follow gareyso, intaasoo dad oo Soomaali ah, intaasoo maaragtay, waa fahmi kartaa umalaynaa.
Si fiican, adeer.
Aniga adiga saa hadal ku qaadan kartid, hadalkan inaa lii toosiye ma jecli. Maamo nin ah oo wiil ka maqan yahay inaan ku boolbool xoofteeyo aniga sharaf iguma ahan. Anoo aamusan oo qof kale dhaho AJ waa qaldantaha ii fiican, anoo intaan hadlo hadal dhaawacaya maamadaas wiil ka maqan yahay ay dhaho, waa fahamta soo ma ahan? Hadal inta la yimaado lasoo qabsado oo la qeyliyo ama la caytamana raganimo uma arki aniga. Waxa aan kuu sheegay, dadka ugu aqliga badan ama dadka iskoolka aada fiiri, nin kasta waxaa la rabaa inuu maarata hadalkiisa miisaanaado oo hadhowta haddii maarata lagu waxeeyo contradiction laga ilaaliyo. Aniga maamadaas iyo familka ay ka socoto sharaf iyo wanaag iyo xushmada u hayaa oo unwavering ah. Waxaa ii soo haray marka last chance-ga waxay tahay maamadaas next time aan usoo furi doonaa. Wiil dhalinyaro ah intuu soo galo meeshan oo sheeko la imaan doono ma jecli. Maamadaas markay timaado waxaan rabaa inaan dadka tolkayga aan tuso, aan walaalahayga tuso, aan qanciyo maamadaas si aan ku qanci karto. Intaasay ku xiran tahay, adeer macaane. Dadkan idaawana waxaan ii sheegayaa, TikTok wareeg, qol walba tag, qol walba tag, soo fiiri. Waxaad arkaysaa nin qaatamaayo, hooyo caynaayo, aabba caynaayo, maantoo dhan oynayo. Laakiin aniga lagama yaabo qof bini aadan ah inaan caayo. Xaaskayga hadday aragto waa ila yaabaysaa, anaa isla yaabayo. Anuu maanta waxaa ii daran caytamaayo in beriti la tuso. Waa fahan soo maahan? Maanta intaas oo milyan oo qof waxay ii follow garaysay ee ii support garaysay waxay tahay wanaagayga iyo personalitygayga. Geesinimana ma ahan qeelo iyo cay iyo waxaas ma aha. Familka aan ka dhashayna waxaan jeclahay haddaan maanta dhinto sharaf inaan ka dhinto. Maanta sharaf MJ ay u tahay in wiilkooda la yirahdo wiilkan sharafta badan oo wanaagga badan annagu naga dhumay. Wanaag bay ii tahay, adeer macaane. Wanaaggaas qaata. Wallaahi billahi been kuma sheegayo. Wanaaggaas sidii maskii qabsada in la yirahdo wiilka warbal ilaahay aan kugu dhaarshay, ragga kaleeto caytamo lasoo qaadanaya sheego dhahay wiilka sana naga dhashay. Maamada hadda waxaan ku fadhiyaa aniga haddaan aan lahaa mid caytamo oo cabtooy ah maalin walba qeylina haddaan ahaan lahaa, wallaahi billahi tilaa xataa waxay dhihi kayga dhumay kan waaye, uma baahni kan, ilaahay iga qaaday kan qaata dhihi lahayd MJ. Waa fahansan?
AJ, AJ, inaad ii maqashaa?
Ha.
Ina geelow, si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Adeer macaan, wax muhiimad ay keenaysa ma leh. Anigu xalan qolol badan joogay, waxaan idhi war AJ waa u abtirin karaa, laakiin wax muhiimada ma keenaysa AJ inaan anigu aan meel u taaganahay nasabadiisa inaan caddaynayo. Aabbihii baan dadka ka aqaanaa baan idhi, baan hor fadhiistay, asagaan aqaanaa baa idhi, walaalihii baan aqaanaa baa idhi. Right now baan kuu abtirin karaa, adeer macaan.
Kida, kida, kida.
Laakiin Adeer macaan, muhiimad adeer de fiiri, wallahi waan ka warhayaa, muhiimad ma keenayso. Fiiri, waana su'aal da'weyna la yidhi hal isweydiiyo in adeer macaan maanta ma dhacayso anoo wasiiro ninkaa weyno soddonkii lagu halagelayo inaan maanta hooyaday aabbahay la hortago een aan idhaahdo waa la yahaystaayo, kaala iyo caddeeyo, kaamirada isku aadiyo, cisbitaal tagoo DNA iska qaada. AJ, ina adeer adigana saa inaad samaysid ma dhacayso, kugumana talinayi walaalle. Aabbahaa iyo hooyadaa Ilaahay ka sokow annaga waa naqaanaa, nasabyadaadana waa naqaanaa. Waxaana waa fuusto, fuustana waa jiri jirtay, haddana fuusto waxaa bilaabatay xagga nasabyadda. Hala yaabinoo berri baa aniga lagu soo dildileenaya. Hadda anoo wasiiro ah ay taqaanid baa berri lagu soo dildileenaya.
Wasiiro, waxaa ii sheegtaa qabiilka ku dhahaya wasiiraa rabnaa, hadalkaa kaa batay yaa ku dhahaya hadda maanta adi suula laba suul leeyahay yaa ku dhahayo?
Ceebna ma
Ii sheeg inaad
Wallaahi beenkuu ma sheegayo. Magaalada hadda aan wada joogno baa Ilaahay baan ku dhaartay, nin magaalada aan wada joogno caana baa waxaa la yidhi ninkaasaad la dhalatay.
Ma hadda adiga?
Anoo la yaqaan ha ninkaasaad la dhalataa la yidhi. Waxaan ku yidhi kaalaya, ma sheekaa soo wadaan? Haye, ma ninkaasaa aabbihii wiil ka lumay? Ma wiilkii baa rabtaa inay ugu raadisaan? Firi AJ, haddaynu aqliyada yaro Ilaahayna siiye aynu ka shaqaysiino.
Hadda qabiilkii ku qaataa xataa maga u qaadanaysaa kusoo celinaya laba beri kadib.
Hadda fiiri, hadda fiiri, kuwaa soo qorayo murursadaa tahay, nacalaa sheedaa ku yaal.
Qabiilkii ku qaataa laba beri kugu soo celinayn adiga maag intaa u qaadatid waxaa ku leeyahay kan marabdhiye.
In adeerow AJ, anaa horta fiir, mid baan qirayaa, Soomaali mid baan u sheegayaa inaad nin af gaaban tahay, nin waxbartay tahay, inaadan caytamin, qabyaaladda kugu badnayn, Soomaali ay kuu dhaxayso. Hadallada yaroo daciifkaan rabaa inaan kor tago, fiiri, oo la dhahayo reer Puntland, reer Puntland. War anigu markaan hadlayo, wax sheegayo, markaan waxaan kow ku faanaa, anigu reer Muqdishaawi baan ahay, Muqdishoaan ku dhashay, laakiin deegaan ahaan iyo qabiil ahaan Puntland baan kasoo jeedaa. War maceebbaa?
Landheere.
Hadalladii lasoo jarjaray, wiil reer Muqdishaawi iyo Muqdisho ku dhashaa tahay, qabiilna markii la sheego wiil Majeerteen baa tahay, wiil Maxamuud Salebaano Cumar Xamuud baa tahay, wiil reer Cigalo Faarax Shuruuc reer Cabdillah tahay, wiil reer Mudug aabihii asali ah reer Mudug baa tahay. Ma garatay adeer? Dadkaani hadallada yaroo daciifka ee wadaan, kiliibyada yaroo meelaha ay ka daarayaan. Ha, caadi wey. Anaa hadda laydhahaya, anaa fiiri, anaa hadda laydhahaya wiil Murursadaa tahay, anaa hadda laydhahaya wiil Jararweynaa tahay, wiilka carafka dhaloo Daarood Ismaaciil oo Majeertay anaa laydhaha.
Wallaahi billahi. Gudigilayaasha baa wataa wallaahi. Waxay soo qoreen eejeyo wiil laandheere laandheere dhalay ah oo raxaweynta tahay dhacala irsaaqadiina ku yaal.
Fiiri AJO, hadda su-aalaan ku weydiinayaa, in adeer su-aalaan ku weydiinayaa. Hadda su-aashii aniga aan isku soo leexiyey, bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, Soomaalida intana dhegaysanayso, anigu maadaama sal iyo baar aan kuu aqaan, maamadii iyo aabbihii wanaagsanaa, odayga adeerkay iyo eedaday ku dhalay, ninkaa weynu wax bartay ee reerkaa quruxda badan leh ee 20 years iyo plus Maraykanka joogay, maanta akhligal ma tahay oo ma dhici kartaa inaad qoyskaagii quruxda badnaayo ku dhalay aad kula laabato? Shaki baa i geliyey. Ma dhici kartaa maanta? Ma mid kaa suurtowdaa?
Ku soco.
Waa maya. Fiiri, anaa og inaysan dhici karin, anaa og. Waa midii ani aan samayn lahaa. Odaygii la yaqaano oo i dhalay ee caan caan dhalaha ahaa ee xilalkii dowladda gacaanka soo qabtay ee State of Washington caanka ka ah, meesha uu fariistaba kursiga looga kaco, ee bulshada Soomaaliyeed sharafta iyo qiimaha ku dhexleh, miyaan maanta la hortegi karaa aabbow dood baa la igeliyey, wiilkaagii reer baa sheeganayo, wareegala tag buu dhahayaa, waad waalatay, qur-aanan ku saare. Dee hadal kale ma yaal. Mideeda kale, ejayo, bulshada mid baa u bayaaninaya.
In adeer aan kaa dhex gale, maamada halkaas iga dhig oo maamada waa ka arrinta, laakiin dhalinyarada kaleeto niyo maxaa is leedahay AJ waxaa lagu qaataa sida dhererkiisa iyo wiilkan wiilashaan cad baa
Walaale fiiri, walaale fiiri, fiiri, xaqiiqda markii laga hadlo, aniga hadda sheekan kaaga sheekeeyey, wallaahi siyaaray ka dhacda, been kuma sheegayey. Markii la arkay waxaa la yidhi ninkaa magaaladu ka guuray, Minnesota u guuray. Waxaan jeclahay 10,000 kunona daawanaya inuu ka mid yahay. Waana isla hadalnay, wallaahi waana nin fiican oo gobol Soomaali buu ahaa. Isku reerna ma ahayn, Soomaali laba reer baan kala ahayn. Waa u egtaha la yidhi. Markaasaan kaftanay, waxaan ku idhi, war aabbahay waa iska guur badnaaye, amuu aabbahay ka fakaday baa ragga ku yidhi. Ninkii baa la raadiyey, ma garatay? Ninkii baa la raadiyey, ninkii baa isoo wacay. Yaas ninkii niman Majeerteen Cumar Xamuud baa raadiyey oo ninkii soo qabtay. Ninkii baan wada xiriirnay. Qof kastoo bini aadana oo nool oo nafta ku jirto ee jooyo, walaalle, toddoba ruux baa u eg. Anigu hadda waxaan aqaanaa walaalaha sida lagaaga jeexay. Anigu hadda waxaan aqaanaa ilma adeertaa, adeeradaa baan aqaanaa oo kuu eg. Hadda maamadan ma adeeradaa iyo walaalaha kulli ma dhashay? Su-aal weeye.
Sheeka ku sheeka sheekeen marka odaygana maaragta waa hor heer uu ahaa. Qofkii markuu kusoo ku war intee socotaa, ah, waa isgogeli jireen. Marka maalin dambe ah maamo soo socotay, maamadiyaa soo socotay, aabe ugu timaada asagoo deerkiisa fadhiyo. Ey kasiri, ey markaasuu yiri, maxaa rabtaa? Markaasuu yiri, disow itaa. Waxay u malaysaa asagana wuxuu isleeyahay maamadan waxay ku leedahay meel laga disamiyaa meeshaan leh. Markaasaa duu fiiri, war wallahi been maaha. Saan duu fiiri, wuxuu ku yiri, eedo, meeshaa meel laga diso ma laha.
Waa kaasaa. Bal hadda odagaa reer Muduga wiilkiisii.
Maamadii halka ay taagan tahay waxay leedahay diso itena. Markaas wuxuu leeyahay, ma meel laga diso ma laha, naga tag. Marka aniga horta liisaana waxaan ku bartay, waxaa maqlay inay laandheeraha yihiin. Marka waxaa rabaa inaan u sheego inaad hergacaliyo, wixii kaftan ana waa kaftan, wixii saxana waa sax.
Liveka waxaan shalay naga ballan qaaday inaan soo furo maamadan soo qabanno. Maamadii waa imaan weyday, wiilashan baa u dirnay. Berita insha Allah saacaddan oo kale hadii laga yaabaan soo geli doonaa. Waxaan iga rabaa marka mid aan idin sheego: haddaa isleedihiin AJ family ha caytamo oo qabiil ha caayo ama qof ha caayo, wallahi waa iga sugaysaa. Anuu adiga caydid oo iska qaatay oo iska baxa ii fiican intaan qof cayn lahaa ama qabiil cayn lahaa. Sharafteeda ma ahan man lagu yaqaano.
In adeer, ma maqashaa?
Inaa ka dhex gala kusiina inaad waxaan rabaa marka intaan Bixin horta mahadnaq Ilaahay baa iskale, khaasatan mahadnaq waxaa iskale dhalinyarada walaalahay ah meel walbay joogaan, State of Washington la degan, sharafta badan oo ay aaminsan oo state aan isku fiicannahay oo dad kaste sharaf leeyahay qabiil.
Sida.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal, noolaada. Aniga AJ waa ka daala liveka saan u sugaya maamadii. Kheyr barwaaqaa dhiira jeenayaa. Wasiiro, waa kusoo wacaya inaad yar gacali waa ka tegayaa.
Okay, kelmad baan kusoo kufinayaa.
Kusoo Siida.
Adoo raalliya. Ha, waan ku salaamayaa niyow. Ha.
Qabiil raadinaya qabiil ku
Ha, qofnana ha soo qabsan, iska cir lifekaaga, iska nus niyow. Horta midda koowaad, AJyow, horta wax stressa iyo waxa iyo murug iyo in adeer macaan fustooyinkan iyaysan kugu furin.
Stress ah? Maxaa stress ah?
Waa qodobka koowaad.
Waraa ku raaxaysanaya ani waxaan stresska maxay tahay?
Ha. Alla yaa ciise, aniga rag baa xala waxaan ku idhi AJ haddaan wada hadlaynay dhoosha dambe ku qoslayaa baa idhi.
Wallaahi
Ninkaad sheegaysaan baan ku idhi waa iska shaqaysanaya baa idhi, xafiiskiisu fadhiyaa baa idhi, dhoosha dambe ku qoslayaa.
Wallaahi ku raaxaysanayaa.
Walaal anaa og, ma garate AJyow. Midda labaad niyahow, hadda arrintu adigu waa kaa weyntay, adiga ma ahan niyow. Waxaan ogahay nin wanaagsan oo naxariis badan oo waalidka ixtiraama oo hooyooyinka iyo gabdhaha ixtiraama, bini aadanka dhan, aadanaha dhan ixtiraam baa tahay. Hadda anoo wasiira waxaan u xeexeedanayaa oo aan u istaagayaa maamada maskiinta oo ilaa iyo Facebook ilaa iyo meelo kale kasoo qaylinaysay oo hadda wadadii laga lumiyey, oo hadda wadadii laga lumiyey baan rabnaa inaan caawino. Eejayow, haddaa i maqlaysid, maamadaasaa rabnaa inaan caawino, inaan u caawino awlaadda ka maqan, inaan la raadino maamadaa. Hadda waxaan ogsoonahay ninka qolka keenay ee adiga jambalka kugu soo tuuray. Walaalle, maamadaa ma caawinine, maamadaa walwal ayuu ku furay, murug ayuu ku furay maamadaa. 30 sano murug ay ku jirta, murug kale ku furay, ma garate?
Waa kusoo qabanaya.
Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, eejayo, aan soo kufiya hadalgiida. Inaa adeerow, mid baan kaa codsanayaa. Hadallada jilicsan ha qaadan, waa kugu soo celinayaa. Adeer, wiil Cumar Axmuud oo reer Libaan Cagalaa kula hadlaya, Liibaan Qoora weynaa kula hadlaya. Adeer, wiil reer Cabdilla Faarax baan tahay. Ha adeer, hadallada jilicsan nimanka Digil iyo Mirfilana, wallaahi xaal baa idin qabanaya haddaad nala hor timaadaan DNA iyo waxaan jirin qayaaliga. 30 jir halkaa maraya oo hooyadii aabihii nool yahay baad rabtaan waxyaabo jilicsan inaad la soo aadaan. Adeer, hadalka iga jilci, kabaha buudka la dulmar. Ninkii kula hadlaa kabaha buudka la dulmar.
Waa.